Jiif Caaqil Maxamed Cawil oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu miisaanka culus ee gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Laasgalool oo lagu soo gabagabeeyey shirkii uruurshe ee beesha Axmed Faarax ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta colaade ku dhex martay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Waqdariya ee bariga gobolka Sanaag.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halka uga mahadnaqayaa beesha Axmed Faarax oo shirkan qabatay oo ay ku midoobeen go'aamadoodii soo baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaannu leenahay sidaa u midowdeen Ilaahay haynoo wada midayo. Waxaanuna aad u jecelahay in shirweyne reerka ah oo laysugu wada yimaadana la qabto. Aad baanu u jecelnahay. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaannu halka baaq uga diraynaa, baaq nabadeed, haddaannu nahay beesha Habar Jeclo Bari ee gobolka Sanaag. Habar Jeclo Bari waa awoodda ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag, degaan ahaan, dal ahaan, dad ahaan. Waxaannu leenahay oo baaq nabadgelyo u diraynaa dagaalkii ka dhacay Waqdariya. Waxaannu leenahay Muuse Ismaaciil iyo beesha Habar Yuunis Bari iyo beesha Warsangeli, waxaannu leenahay ilmaadeerayaal, dagaalku dhibaato mooyaane dhaxal male, waa dhaxal xumaystaa. Waxa ugu liitaana adduunka wax lagu wax walba oo dhaca af Soomaali lagu kala daweeyo baa la helaa, laakiin dagaalku waa halka ugu dambaysa, kumana qurux badna. Waxaannu leenahay colaadda ha la joojo, tolow colaadda ha la joojo oo gobolkeenna nabadgelyaan wadna. Waxaannuna diyaaru nahay annagu beel ahaan waxaannu diyaar u nahay ilaa halka ugu dambaysa inaan.
Sidoo kale Jiif Caaqilku hadalkiisa sii wata ayaa taageeray xubnihii komishinka doorashooyinka cusub ee dhowaan la dhaariyey.
Midda labaad, waxaannu halka ku taageersannahay komishankii doorashada la doortay ee komishanka doorashooyinka. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu ee la dhaariyey, waanu soo dhowaynaynaa. Kolley aad baan u arkayay iyadoo laga hadlayo ina riya raaco. Markaasaan idhi, war haddaynu ina geel raacu dirro tolosay noqon lahayd? Riya raac quraa lala wereereye, raggii libaxeejayaal iyo geel raac iyo haddaynu diri lahayd iyagu say noqon lahayd? Waxaanu leenahay war tolow, waxaynu nahay Somaliland waa beel qudha, waa beel qudha. Somaliland waa reer Somaliland, iyagaa wada leh. Waxaynu nahay beel qudha. Waxaannu leenahay war yaadhaheen, yaan laysfadhfadhin oo yaan sida xun wax loo dhigin. Ina riya raac waa la dhaariyey, waa nin komishana, wuu dhaartay, waa la ansixiyey, baarlamaan buu maray, madaxweynaha magacaabay, baarlamaandiina ha laynoo qabto. Dadkuna saddexda xisbiba waa ku jiraa, UCID, Kulmiye, Waddani, wuu simanahay. Waxaan leenahay war yaan bahasha laysqabiil qabiilaynayn.